Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga SMC. Waxaana maanta ka hadli doonaa Bariga Dhexe. Mahadsanideen. Waxaana ka hadli doonaa jabkii is-xigxigay ee Yuhuudda qabsaday maalmahani ee Netanyahu ka khilisiiyey ee ku sababtay in warbaahinta isu fadhiistaan ay sheegaan. Haddaba Yuhuud waxaa lagu yaqaanaa inaysan waxba sheegin oo yacni jabkooda ay qarsadaan. Haddaba akhyaari, inta aan mawduuca gudaha u galin, dagaalkani wuxuu bilowday 7 Oktoobar 2023dii. Haddaba waxaa dagaalkaasi laga soo dhaafay ugu yaraan 2 sano, wuxuuna ku magac dheeraa dagaalkaasi Duufaanul Aqsa ee dagaalkii Falastiiniyiinta igu guulaysteen, waxayna ku soo afduubteen boqolaalka maxaabiis ee ilaa hadda laga soo bixi la'yahay gudahooda Gaza ee Yuhuudda ka soo bixi la'dahay. Haddaba dagaalkaasi waxaa ku hoogay dhammaan Yuhuudda, waxaana ku dhacay argagax aad u badan. Haddaba yacni dagaalkaasi wuxuu ahay dagaal aad Yuhuudda ugu yaabiyey, waa dagaalkii ugu adkaay ee la kulmay. Haddaba akhyaari, dagaalkaasi waxaa ka hadlay nin aad u garanaysaan oo weliba ciyaaraha tabiyo, magaciisa ku magac dheer Casaam Shuwaali, weriye Casaam Shuwaali. Haddaba dagaalkaasi Casaam Shuwaali muxuu ka dhahiyey? Runta oo ka sheegay waa maxay ee ku qabsadeen Yuhuudda iyo weliba dhammaan caalamul qarbiga? Casaam Shuwaali wuxuu dhahiyey erayadan soo socoto: "Xadasuuka can alquwati fakaana wah." Waxay sheegteen inay awood leeyihiin, awooddaasi waxay noqotay dhalanteed, yacni waa wax dhalanteed been. Wuxuu kaloo dhahay Casaam Shuwaali: waxay sheegteen teknolojiyad, yani teknolojiyad casri ah, iyadana waxay noqotay yani dhalanteed ama waxay noqotay dhalanteed ama been. Casaam Shuwaali wuxuu kaloo dhahayay: waxay sheegteen yani ciidan aan la jooji karin, ciidan hay aan la jooji karin, laakiin waxay noqotay dhalanteed. Haddaba waa aragtaan ciidamada Yuhuudda hadda jabka ku dhacayo, ayagoo jooga, ayagoo taangiyooda ku dhex jiro, waxaa loo gelinayaa bambaanooyin iyo waxyaaba qarxa, waxbana ma ka qaban karaan. Aaway ciidanimada ay sheegteen? Haddaba waxay halkaas ka caddahay Casaam Shuwaali inuu runtii sheegay. Casaam Shuwaali wuxuu kaloo dhahay: waxay sheegteen xaduud ay adag tahay in laga gudbo, waxayna noqotay dhalanteed iyo been ah. Haddaba waa aragteen 7da Oktoobar ee dagaalkii Duufaan al Aqsa sida xuduuddaas loo jibiyey. Haddaba Casaam Shuwaali hadalkiisa wuxuu kusoo koobay: "Alaa fahimnaa, alaa fahimtum annahum mujaradu baaluunatu waham" ayuu ku soo koobay, oo ahayd miyaad fahamteen? Anigu waa fahmiyey, idinku ma fahamteen inay yihiin keliya buufin la buufiyey oo kale. Haddaba asxaabay, intaasi waa khulaaso ku saabsan dagaalka sida uu bilowday. Haddaba akhyaari, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa saddex ka mid ah ciidankooda in loogu dilay marinka Gaza. Haddaba saddexdaasi waxaa ka mid ahay ninkan aad u jeedaan, waxaa loogu yeeraa Amiir Sacad. Haddaba Amiir Sacad waa midka ugu nasiibka xun ee Yuhuudda soo maray. Haddaba ninkani wuxuu ka mid ahaa saddexdii qof ee lagu dilay yani marinka Gaza, weliba Khan Yunis ayaa lagu dilay. Wuxuuna helay ninkan aad u jeedaan jago cusub ayaa waxaa lagu siiyey weliba isla marinka Gaza. Haddaba ninkan aad u jeedaan jegadiisa muusan ku raaxaysanin, waa uu lagu dilay marinka Gaza dhexdiisa. Ninkanina wuxuu ka tirsanaay qowmiyadda Duruusiyiinta. Haddaba Duruusiyiinta waad maqasheen, maalmahani waxay ka dagaalamayeen Suuriya, waxayna la dagaalamayeen Axmed Sharac. Sidaa ula socotaan, Duruusiyiinta waa dadkaasi. Haddaba dadkan Duruusiyiinta waxay degaan Suuriya, Lubanan iyo weliba Yuhuudda way degan yihiin Israa'iil. Haddaba Amiir Sacad Israa'iil wuxuu u qaabilsanaya, wuxuu ahay qolada hagaajisa gawaarida, weliba kuwa taangiyada ah, wuxuuna ka mid yahay guutada Goolaani. Haddaba ninkani wuxuu u socday inuu gaari soo hagaajiyo. Haddaba Xamaas asiga ayay hagaajiyeen, asiga iyo laba kale, waxayna ku dhex dileen taangiga dhexdiisa.
Waxaa kaloo gudagali doonaa dhacdada dhacday isla maalinkii xigay. Haddaba sidaa aragtaan, warbaahinta Israa'iiliinta waxay sheegaysaa ninkani inuu isdilay oo lagu arkay gurigiisa asagoo iskhaarijiyey. Haddaba wuxuu isku dilay ma la yaqaano. Ninkani waxaa lagu magacaabaa Alyar Mirtan, wuxuuna Yuhuud u qaabilsan yahay inuu ogaado meydadka, yani qofkii dhintay marinka Qasa ku dhintay ogaado.
Haddaba warbaahinta waxay sheegaysaa inuu ninkani oo qabo cudurka PTSD. Haddaba cudurkani waa cudur ku dhaco maskaxda, mental ahaan ayuu qofka u waalanaya. Haddaba akhyaari, cudurkani waxaa laga soo gaabiyey post traumatic stress disorder. Cudurkani waa mental condition, waa xaalad maskaxeed, wuxuuna sababaa qofkani stress iyo cabsi ayuu ku sababaa. Calaamadihiisana waxaa ka mid ah qofka inuu haweenka calibsaado, iyo waxaa ka mid ah inuu qofka raaxa uusan dareemin.
Iyo qofku wuxuun inuu iska malaysto. Haddaba waa wax Ilaahay u keenay Yuhuudda, waa dhammaantoodana way ka wada siman yihiin. In badan kuwo isdila waa la arkay, waxaana la arkay kuwo ayaga dhexdooda isxabadeeya.
Qofka askaran waxay ku khasbaysaa inuu aad u walwalo, maxaa yeelay ninkaasi
wuxuu u qaabilsanaa inuu meydadka aqoonsado. Wuxuu indhihiisa ku arkay waa maahan wax yar. Wuxuu arkay ciidamada uu aqoonsanayo in saa'id loo dilo, qarax ay kusoo dhintaan.
Haddaba isla maalinkii xigay, Aljasiira waxay soo deysay fiidiyo caalamka qabsaday oo aad loola yaabay. Mid ka mid ah mujaahidiinta Xamaas ayaa wuxuu sameeyey shan taangi ay ku hareerihiisa ku hareeraysan ayuu wuxuu sameeyey mid ka mid ah ayuu wuxuu ku soo xiray bambaanooyin ayuu ku qarxiyey. Haddaba ninkaasi geesinimada uu muujiyey ayaa caalamka qabsatay. Haddaba awa Yuhuudda gaariga ay faani jireen, gawaarida waaweyn ay faani jireen ee Merkava. Haddaba asxaabay, halkan ayaa kusoo xiri doonaa mowduucani. Haddaba waa ogtihiin Yuhuudda waa dad aad u dhib badan. Yuhuuddu waa dadkii dhibay nebigeena, naxariis korkiisa ha ahaatee. Waa dad aad waxba u maqlin oo madax adag oo ballanta yacni inay ka baxaan aad ugu dheereeya. Insha Allah mowduuc kale ayaan ka hadli doonaa oo ku saabsan Yuhuudda, hadduu Ilaahayna ogolaado. Halkaas ayaan idinkaaga tagi doonaa. Mahadsanidin.